Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu goordhow Shabeelle u sheegay in uu tacsiyeynayo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay wasiirkii maanta goordhoweyd oo caawa ah ay istaafkiisu ku dileen magaalada Muqdisho, kadib markii rasaas ay isku fureen labada dhinac, sida uu haatan Shabeelle u sheegay hantidhowraha. Waxaana uu geesta kale tilmaamayaa in ay ciidanka dowladdu baaritaano wadaan. Telefoonka ayaan kula hadlay marka hore isagoo u tacsiyeynaya ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabbaas Siraaji oo maanta magaalada Muqdisho caawa fiidnimadii lagu dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkay Cabaas. Accident ayaa dhacay, marka ahalkiisii iyo qaraabadiisii, raximkiisii dhammaan waan kaga tacsiyeynayaa. Waxa weeye accidentigaa dhacay, dhibkaa dhacay. Walaalkayna kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Aad baan uga xumahay oo tiiraanyoonayaa, ay dhibaysaa. Marka arrintaasi waxa weeye waa tragedy. Ilaahayna ha u naxariisto raximkii iyo ahalkii iyo qaraabaduu ka tagayna Allah samir iimaan ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa wax aad aad looga xumaado. Aniguna shaksiyan tacsidaasaan diraya.
Waa gartay. Bal haddii aada la socotay gaariga markii shilku dhacay, sidee bay wax u dhaceen?
Askarta ayaa isu soo dhawaatay, isqoonsatay, isxabadaysay. Waa accidentii ku dhacay muxuaha is afgarasho la'aan iyo kala shaki. Walaalkay baana ku baxay, aad baanan uga xumahay sidaasay wax u dhaceen. Marka kala shaki xabaday isku rideen, wax wanaagsan ma ahayn, wax fiican maaha. Dhib baa dhacay, dhibkana sidaasuu ku dhacay.
Waa tahay. Markii dilku dhacay kadib waxaa wararku sheegayaan in meydka aad soo aragteen adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag kale oo madaxda qaranka ku jira, kadibna aad iska wareysateen arrintii, soo baaritaano ay jireen. Arrimaha bal ka waran.
Arrintaasi way jirtaa, baaritaankana anigu shaksiyan kama hordhacayo. Booliiska iyo gacanta ku haya in la baaro si maraaxilkii sidii wax u dhaceen iyo wejigii qaabkii wax u dhaceen. Marka faysaska ay marayaan iyo baaritaanka waxaan u daynayaa hay-adaha ku shaqadaas.
Waa tahay. Bal haddaan markaa gabagabadii ku weydiiyo, aragtiyan sidee kula tahay in kala shaki in uu ku baxo oo ku dhinto wasiir dawladda kamida, mas-uuliyadda heerkaa sare haya, iyo in shaki ilaaladaadu ay ku rasaaseeyaan gaari magaalada dhexdeeda maraya oo mas-uul saaran yahay?
Horta ilaalada way israsaasaysay. Ilaalo labada dhinac oo rasaas baa ka dhacday. Waa ayaan daro, anigaa ku dhiman lahaa, mas-uul kalaa ku dhiman lahaa, waa ayaan daro weye. Marka israsaaseynta iyo kala shakiga ciidanku markii koowaad maaha, markii aan arkayo intaa waan arkay, aniga maalin walba arka, anaa lay rasaaseeyaa si shaki ah. Marka shakigaasi iyo ciidamadan tirada badan ee waddooyinka saaran mashaakilkooda ay leeyihiin. Hadda sidan hadda dhacday ciidamo kala shakiyey, israsaasiyey, isu soo dhawaaday, dhibka waad garan kartaa. Wax laga xumaado weeye, sababtoo ah anigay noqon karta qofkaan dhintay.